Maanta waxa aad joogtaan xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta ugu weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaaya magaca ururka haweenka iyo magaca haweenka Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laab ah. Waxaan kaloo halkan ka muujinaynaa taageerada gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenweynaha Soomaaliyeed ay u hayaan ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Cunaqabataynta waa laga hadlay hubka muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay Soomaaliya saareed. Sababtana waxaa keenay burburka iyo dagaalada sokeeye iyo dadkii Soomaaliyeed oo aan is aaminsanayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay Soomaaliya uu gaarsiiyo ka qaadista hubka cunaqabataynta inuu ka qaado. Waxay ka dhigantaa maalintii xurriyadda aan qaadanay, waxay ka dhigantaa markii calanka aan saaranay, waxay ka dhigantaa in Soomaaliya ay maanta u madax bannaan tahay qarannimadeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda, iyaduna ay mas'uul ka tahay inay difaacato oo dalkeeda cirka, dhulka, badda aan cadow u soo tallaabi karin. Ciidamada Soomaaliyeed waxay u tahay sharaf iyo karaamo in maanta Soomaaliya ay ciidan qaran oo difaacaya oo u amran inuu ilaaliyo qarannimada iyo madax bannaanida ay leedahay, isla markaana dowladnimada Soomaaliyeed ay u madax bannaan tahay inaysan dalkeeda u oggolaanin ciddii ay rabto inaysan soo gelin, ciddii ay rabtana ay u fasaxayso inay ku soo dhowayso. Taasina waxaan ula simanahay adduunka. Waxay ahayd xaquuq naga maqan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan haysan, oo dowladda Soomaaliyeed aysan haysan, oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku ahayd ceeb iyo lama arag in dalkooda iyo dadkoodu ay gacan guna weli ku dambayso oo aysan u madax bannaanayn dantooda. Maanta haddii aan nahay hooyada Soomaaliyeed ee dhibka badan iyo ceebta iyo hullaabashada ku soo jirtay, waxaan ku faanaynaa wiilasheenna sharafta leh, waxaan ku faanaynaa dowladdeenna sharafta leh, waxaan ku faanaynaa Soomaalinimadeenna, waxaan ku faanaynaa madax bannaanideenna. Waxaan u dabaaldegaynaa guusha ballaaran oo ay soo hoysay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waxaan idin leenahay waa idin taageersannahay. Shalay haddii hooyada Soomaaliyeed keligeed ay ka welweli jirtay qarannimada iyo madax bannaanida, maanta waxaa ka walwalaya malaayiinta Soomaaliyeed oo dhan oo u taagan inay difaacaan qarannimadooda. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u taageeraynaa guulaha isdaba joogga ah. Wax badan ayay hooyada Soomaaliyeed barooratay, wax badan bay gablantay, wax badan bay asay qaaday, iyadoon col shisheeye uusan ku soo duulin ee carrada carruurteedii ay ku dagaalamayso oo carruurteedii ay isdilayaan. Labageeriyaadkii iyo gablankii iyo hooggii Ilaahay idankii maantaa u dambaysa. Soomaaliya waa xor, Soomaaliya waa qaran madax bannaan, Soomaaliya waa dowlad. Soomaaliya cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in khawaariijtii laga takhallusay oo dalka laga nadiifiyey oo meelay galaan iyo meelay ku gabbadaan Soomaaliya aysan ku oolin, in geedihii ay ka cararayaan, in dhulkii ay ka cararayaan, inay meelay ku gabbadaan aysan joogin. Sababtoo ah maanta Soomaaliya wiil iyo gabar waxay u taagan tahay in la difaaco Soomaalinimada, in la difaaco qarannimada, in la difaaco cid kasta oo duminaysa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, in dalka iyo dadka laga difaaco. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa guulaha ka dambeeyey jabkii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa uun soo marnay. Dabaaldegga maantana waa xaq. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta
waa maalin weyne. Maanta,